Madaxweynaha Somali State Mustafe Maxamuud Cumar ayaa goordhowey toore xilkii ka xayuubiyey taliyaha ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Cabdiraxmaan Labagoole. Taliyaha ciidamada Liyu Booliska ayaa lagu eedeyn jiray inay ka dambeeyeen xadgudubyo lagula kacay shacabka deegaankaasi, waxaana dhowaan warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanuhu ay sheegeen in ciidamadani ay yihiin kuwo qayb laxaad leh ka qaatay xadgudubyada lagula kacay shacabka. Waxay ku taliyeen in cadaaladda lasoo horjoojiyo taliyaha ciidamadaasi, hase yeeshee gelikii dambe ee maanta ayuu madaxweynuhu xilkii ka qaaday, waxaana la filayaa in dhowaan lasoo horjoojiyo maxkamadda. Dhinaca kale, madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa shalay xabsiga loo taxaabay, waxaanay dadka uga hadleen siyaabo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda cusub ee Somali State ayaa waddo qorshe ay isugu soo dhoweynayso dadka deegaanka ku wada nool oy kala irdheeyeen xukuumadihii hore. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.